Waxaan safar ku gaadhay magaalada Xidhxidh ee ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Xidhxidh waxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool u jirtaa 51 kilomitir, waxayna ka xigtaa Koonfur galbeed ee gobolka Sool. Ujeedka safarkayga ayaa daaranaa ogaanshaha xogta dhabta ah weerar ay ka geysteen ciidamada Puntland, gaar ahaan qeybta madaxtooyada Garowe. Markaan gaadhay magaalada Xidhxidh, waxaa si toosa u abbaaray oo aan gaadhay gurigii uu ka dhacay weerarku. Guriga weerarku ka dhacay waxaa ku sugnaa hooyo iyo carruurteed, kuwaas oo uu Ilaahay ka badbaadiyey rasaastii ay rideen ciidamadu, inkastoo carruurtii ku sugnayd guriga ay soo gaadheen dhaawacyo fudud. Sida daawadayaal, sida idiin muuqata ama ay noo xaqiijisay hooyadii ku sugnayd xilliguu dhacaya weerarku. Weerarku wuxuu dhacay xilligii hooyada iyo carruurtu ay hurdeen. Hooyadii ku sugnayd xilligii uu dhacaya weerar ayaa iga warbixisay sida ay wax u dhaceen.
Waxaa weeye annakaa joognay, col baana nagu soo duulay. Dee annagoo gurayaga iskaga jirnaana lagu habsaday, colkaasaa nagu soo duulay. Dee annaguna meelna looga yimi waanu garan weyne. Marka dee colkaas annaga duulimaad buu noogu yimi, meel alaala meelu ka yimina uu ka socdayna maanaan garan. Abbaara waxay ahayd to 4tii habeennimay ahayd. Marka annaga dee colku daaradda unu soo dhacay un baanu aragnay. Dabeetana rasaas baana lagu bilbilay, albaabadii oo dhan baa rasaasna lagala dhacay. Markaanu kacnayna waxaanu aragnay ololkaana leefay. Dee anagu meel nalagaga habsadayba waanu garan weyne, nalooga soo dhacay.
Bay ku fureen?
Xabad bay may nalama hadlin. Anagu waxaanu maqalay uun "War fujiya, fujiya," iyadoo laleeyahy, "War ku fujiya albaabka."
Maxaa lagu fujinaya?
Xabadda ku fuji bay yidheen guriga kale intay galeen.
Marka guryuhu waa saddex qol.
Saddex qol, qolka ugu shisheeya noogu soo galeen.
Qolal kalena way galeen soo?
Qolalka kalena uu albaabka nalagu soo haraati baa lagu soo fujiyey. Dabeetana xabad baa lagala daaday marka albaabka uu fuqi waayey.
Inaad mayda arkayeen inaad adigii hooyo tahay, carruurta iyo ma arkayeen markii?
Carruurta qayla isku dartay. Markaa qaylada isku dartay uunbay midhaa uun dareemeen in meesha maata iyo carruur ugu jirto.
Kadibna idinka baxeen?
Aa.
Ta wax gaadheen waa intee? Mise yarkan qaabku dhaawacmay iyo gabadha maqan nooga warbixi.
Qaabku ay u dhaawacmeen waxaa weeye, markaa carruurtii sastay ee kacday ee laanu isku dhiicayaacnay, dee waxaa noo soo galay xabadihii. Marka xabadihii baan dee uun firiidhadoodii iyo waxoodii baa galay.
Marka imisaa dhaawac ah?
Marka carruurta saddex baa dhaawaca.
Oo xabadii ku dhaceen?
Aa.
Marka gabadhii waxaa loo qaaday Laascaanood?
Aa.
Xagee loo qaaday?
Laascaanood.
Gabadhii?
Laascaanood.
Oo gabadh ku dhaawactay guriga?
Aa.
Waad aragtaan caruurtii gurigeeda lagu soo duulay ee habeen hore 4tii habeennimo loo soo dhacay. Waad aragtaan wiilkaasu gacantaa faashad baa kaga xidhan, waa ka dhaawac. Gabadhna waa jirtaa, keliyaha iyana wax ka qabta. Saddexdii guri waa kuwan, saddexdii qol dhinaca isku haya, qol walba waa rasaas baa ku taalla. 4tii habeennimaa loo soo dhacay. Cidda u soo dhacdayna dee waa la garanayaa. Dadkaa ka soo duulay Puntland uu soo diray ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Danay, kana soo diray madaxtooyada Puntland, baa ku soo duulay magaalada Xidhxidh. Waxaan ka codsanaynaa dee Siciid guri dhalaa buu ku jiraa, guri dhagaxana waa soo weeraray. Dee Siciid gurigiisa dhaladaa baa lagu weerarayaa. Saasaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed.